Bismillahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuur diin wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed ala sala slam ajmaciin. Alxamdulilah, Ilaahay nabad nagu soo celiyey iyadoo roob da-ayo weliba. Waana uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada. Waxaan safar shaqaan idinka baxnay oo ahaa shirkii wadatashiga amniga qaranka oo dhowr maalmood magaalada Muqdisho ka socday, si nabada buuna ku dhammaaday. Waxa ugu badan in laga hadlayna waxay qaabkii loo qaybeyn lahaa, qaabkii loo qaabayn lahaa ciidamada qalabka sida, difaaca guud ahaan, dhismaha guud ee ciidamada, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkaba, amniga waddanka sidii loo sugi lahaa. Dowladdan oo laga sugayo mandatekeeda 2da sane ee hore inay diyaariso ciidamadii bedel lahaa ciidanka AMISOM iyo sidii tallaabadaa hore loogu qaadi lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa. Waxaanan isleeyahay si fiican buu guud ahaan shirkaasi ku dhammaaday, iyo qodobo badan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed lagaga hadlayo. Waxay ku dhammaadeenna waxay ahayd guul iyo isafgarad. Odayaal tashaday oo khayr ku tashaday un baan ahayn. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu hambalyeeyo reer Jubbaland in waxaan dowladda aada ugu riixnay, war federaalka dowladdu ha socoto, ha baxdo, ha dhaqdhaqaaqdo, meel walba ha tagto deegaanada waddanka, inay bal dowlad federaal ahoo centraalkii dowladda hadda matalaysa tahay ha caddayso. In hadda shirka ugu soo horeeyo golaha wasiirada ay yeelan lahaayeen ee federaalkii ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo, haddii la yidhaahdo, marti ay noo noqonayaan, aan marti gelinayno. Sidaa loo bilaabayna ay noqonayaan guddiyada joogtada ee baarlamaan, golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare, iyaguna sidaasoo kale ay la iman doonaan, isteydyadana ay ku wareegi doonaan oo maalin walba shirarku ay meelo ka dhici doonaan. Haddii loo baahana dowlad goboleedyada laftirkooda iyaguna ay kolba meel ku shiri doonaan oo hadday rabaan iyaguna ay wareeg kala samayn doonaan, si bal isdhexgalka iyo loo sii xoojiyo, furfurnaansho badanna loo helo. Taa waxaan isleeyahay guul badan bay u keeni doontaa. Dadkuna waxay garan doonaan midnimada iyo waxa ka dhexeeya. Xan badan baa iska jirto waddanka markii la shirayo, qola waxaa la odhanaya dowlad goboleedyadii waxbay wadaan, madaxweyneyaashii baa xaggan ku shiraya, war waddanku madaxweyne badana, qoladana wax sheegaysa, qolada yani waxaasoo dhan waxay abuurtaa wax oo iska dadku weliba ay iska suuraystaan waxaan jirino. Intaan hadda shir ku jira waxaad maqlaysaa qodobkaasaa la isku khilaafay, media iyo saxaafadda waxaad ka maqlaysaa sheheel baa la isku khilaafay, labadaa mas-uul baa waxaa isku diiday. Hadda waxaa la odhan jiray waagii hore nimanbaa waxay dhahan beentu eber kama bilaabato, laakiin hadda waxaan aragnay cajiibka waxaa ka mid ah saxaafaddu sifir bay beenta ka bilaabaysaa, eber meelaan waxba ka jirin bay ka bilaabi. Wax beenood baa la sheegaa mowti, wax rumeed xataa la suureeye. Waxaan rabnaa markaa in la xaqiijiyo in midnimada iyo isku duubnida iyo isku xidhnaanta waddanku siday tahay, waddan hal dowladi ka jirto, system federaala qaatay, waxay ku dhaqmayaan ay tahay waxay qorteen, wixii shuruuca dhiban baarlamaan laga sugayo. Waa sheeko dheera halkaa maraysa. Marka waxaan labadaa qof waan arkayayo bishimahoodaan arkay farahay taagtaagayeen oo arrintooda mayna fiicnayn, yaan kor ka qaadanay. Saxaafaddu balle waxyaalaha iyada lafteedu ka soo reebato, hadday wax sheegaysa xataa at least wax run og inay sheegaan. Marka taa waxaan rabaa inaan idiin caddayna in shirkaasi midnimo, wadajir, isku duubni, cadowga meel looga soo wada jeesto, hore loo dhaqaaqay inuu ahaa waxa aanu ka wada hadlaynay. Guud ahaana aan odhan karo kulligii guul buu ahaa. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo labada guddoon ee baarlamaanka ama golaha shacbiga iyo aqalka sareba inay kulligood waxaan isku ognahay oo cadoo noocaas oo ah waxa laga wada hadlayay. Aanu diyaar garowno reer Jubbaland iyo reer Kismaayo sidii aan u soo dhoweyn lahayn, u marti gelin lahayn. Hooyada federaalku hadda waa Puntland baa ugu horreysay, laakiin waxaana hooyadii ku xigtay soo maha, baayarta waa laga sii yaryahay, aduu waxa kale sii noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan anagu had iyo jeer isku dayno inaan isu keenista iyo abaabulkiiyo waxa aan ka shaqeyno.
Aad baan khayr badan idinku rajeynaya. Qolada saxaafaddana waxaan idinkula dardaarmayaa, indhahoodaan arkaynay, way taagtaagnaayeen, waxaasay intay iska daayeen wax xaqiiqada inay ka hadlaan. Waad mahadsantihin. Salaam.